Walaalaha muxsiniinta iyo ummadda Nebi Maxamedba meel kastoo joogto, waxaan rajaynayaa markuu qof kastaaba fiidiyogan arko inuu naftiisu iyo noloshiisu isbedeli doonto. Walaal, haddii aad haysatid meel aad cadceedda, dabaysha, roobka, dhaxanta intaba kaga hoyatid, waxaa jira dad aan intaba haysan, weliba aan waxba qabsan karin. Walaal, haddaad tahay qof heli karaya wuxuu cunayay, wuxuu cabeeyey, wuxuu ku aftirayeyba bilaha barakaysan ee kheyr kale, waxaa jira qof aan intaba haysan oon haddana shaqaysan karayn oo da-diisuna weyn tahay. Hooye Qaayibo Ducaale iyo hooye Khadiija waa laba haweene oo waaweyn oo degan gudaha magaalada Boorama. Mid kamida ayuu xanuun soo haleelay. Maanta oy Ramadaantu 8 tahay ayaa waxaan ku buuqanay gurigeyga oo ku yaala xaafadda Bariis Caanoole ee magaalada Boorama. Runtii hooyadan ayaa hooyo aada u dhibaataysan, mana haystaan wax ubad oo caawiya, mana haystaan wax dad oo caawiya, mana haystaan waxay cunaan iyo waxay cabbaan. Bilaha barakaysan ee Ramadaan ee kheyr kale, qof kasta oo jecel ajarka, qof kasta oo jecel waxbixinta, waxaan rajaynayaa inuu hooyadan soo caawin doono. Hooyadan ayaa ah hooyo xanuun la il daran, waxay cunaysay ayaa dhibaato ku ah oyna heli karayn. Hooyadan ayaa runtii noqonaysa hooyo daranyeysan, dhibaataysan, weliba halka ay degan tahayna roobka, cadceedda, dabaysha midna una ka celinayn. Qof kasta oo khayrka jecel, qof kasta oo jecel inuu ummadda caawiyo, qof kasta oo damiirka muslimnima ku jiro, waxaan rajaynayaa hooyadan dhibaataysan marka uu arko ama marka uu dhagaysto inuu soo caawin doono. Waa bil khayr leh, waa bil Ramadaan, waa bil bilihii ugu khayrka badnaaya, waa bil la odhan karo waxaad bixsataa aduu ku yaalaa, waxaad dhigataa waa wax aakhiradaada u yaala, waxaad bixsataa ayaa bishaa Ramadaan khayrkeyga Ilaahay ku siinaya. Ilaahay wuxuu yidhi: "Isku naxariista si aan aniguna iniigu naxariisto." Ilaahay wuxuu yidhi: "Isku naxariista si aan aniguna iniigu naxariisto." Waxaan rajaynayaa inuu qof kasta oo fiidiyogan arkaa uu caawin doono hooyadan. Isku naxariista, isku naxariista si uu Allah iniigu naxariisto.
Hooyada dhibaataysan baan haystaa. Marka walaalmelii walaalahay hooyo tambeed dhashay anaa u dambeeya. Marka dhibaatadeeda waan la daali karo, waxma qaban karayo, albaabka iskama xidho, aqalkii buulkiina uu igu soo dumay, ma dhisi karayo, waxna ma haysto. Walaalmeli, adeermeli, abtimelihi. Markaa saasaan walaal iskaga dhibaataysan. Muddo Nabi Maxamed waxaan barayaa inay caawiyaan.